Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay in ciidamada Etoobiya aysan marna ka mid noqon doonin ciidamada cusub ee Midowda Africa ee shaqadooda bilaabanayso 2025-ka ee loo yaqaano AUSSOM, kuwaasi oo bedelaya ciidamada ATMIS, ayaa waxaa shir ku leh magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Africa, kaasi oo ka hadlahaya sidii ciidamada ATMIS markaasi ay talada ugu wareeji lahaayeen ciidamada AUSSOM 2025-ka. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneyso inay ka mid noqoto ciidamadaasi oo aan laga saarin, maadaama ay sheeganayso inay dad badan uga dhinteen, nabadda Soomaaliyana ay qeyb weyn ka soo qaadatay. Hase ahaatee, shirkaasi ka soconaya magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya maanta oo 28-a, islamarkaana socon doona ilaa 29-ka, ayaa waxaa uga qeyb gelaya xogeyaha joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Midowda Africa oo halkaasi ka jeediya khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha intaba. Waxay kaloo uu aada ugu dheeraaday in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ammaankeeda la wareegto, maadaama ay uu sheegay in meelo badan ay Al-Shabaab ka xoreeyeen, dadaallo badanna ay sameeyeen. Waxau kaloo sheegay in Soomaaliya dowladdu ay waddo dib u heshiisiin dhinacyo badan taabanaysa oo ay doonayso inay ku horumariso dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi tegay dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi iyo Jabuuti, kuwaasi oo doonayo in ciidamadoodu ay ka qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgelaya 2025-ka. Waxa uu sheegay in ciidamada ka qaybgeli kara ay yihiin dalalkoodu kuwa ilaaliyey madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka caddaynaysa in Etoobiya ay meesha ka baxday. Inkasta oo khudbadda Cabdullaahi Warfaa, xogayaha joogtada ah ee Soomaaliya u jooga Midowda Africa, uusan ku caddaynin dowladda Etoobiya, haddana waxaa hadalladiisa ka muuqatay in Soomaaliya ay doonayso wadamo markaasi aan interest aan ka lahayn oo ilaalinaya sovereignty-geeda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u diyaar garoobayso sidii ay ammaankeeda ula wareegi lahayd.
The AU role in supporting the Somali government helps to create a stable environment necessary for peace as we shift our focus to a Somalia owned process with the ultimate goal of full transfer of responsibility to the Somali security forces. Mr. Chair, in conclusion, as the technical and political engagements continue during our preparatory stage of AUSSOM Phase Zero, there is a demand to redouble our efforts to ensure sustainable, adequate financing is available. As we transition from ATMIS to the African Union Stabilization Mission in Somalia, AUSSOM, Somalia will lead the mission's direction with a clear focus on sovereignty. Somalia is committed to working with the AU, UN, and other international partners in the ongoing efforts to achieve lasting peace and stability in Somalia.
Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha nabadda iyo amniga Midowda Africa oo uu hadda shir guddoominayo mas-uul sare oo ka socda dowladda Egypt ama Masar, ayaa waxaa runtii aad iyo aad looga hadlahayaa sidii ciidamada AUSSOM ee imaanaya dhaqaalo loogu heli lahaa. Waxaa kale oo jirta walaacyo badan oo ay qabaan Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay taageereyso qaabdhismeedka cusub ee markaasi ay yeelanayaan ciidamada Midowda Africa ee la baxi doona ciidamada AUSSOM. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrintaasi. Hase ahaatee, waxaa jira arrin lidi ku ah oo saraakiil ka socota Qaramada Midoobay ay leeyihiin arrintani waa deg deg, sidaa daraaddeed waa ciidamada ATMIS waa in muddo loogu daraa. Taasi waxaa aada uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya Oo iyadu aan ogolayn in Etoobiya ciidamadeedu ay sii joogaan, halkeediina ay doonayaan in ciidamo cusub oo ay ku soo biiri doonto dowladda Masar ciidamadeedu inay halkaas yimaadaan. Walaaca kale oo ka taagan dhinaca Midowga Africa waxa uu yahay khilaafka baahay ee aan xalka lahayn ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo bilowday 1dii Janawari sanadda 2024-ka, kadib markii Abi Axmed oo uu heshiis la saxiixday gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ee Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi dhaxal siisay in mowqif adag ay dowladdu ka qaadato. Midowga Africa arrintaasi walaac ayuu ka muujinayaa, laakiin ma xallin karo. Dowladda Itoobiyana waxa ay shirar badan oo ay kala yeelatay Midowga Africa, Maraykanka iyo dhinacyo badanba ay doonaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan, maadaama Soomaaliya ay xuduud la tahay, ayna iyadu awood u leedahay in ay wax ka qabato xaaladda ammaanka waddanka Soomaaliya. Hadalka uu ka jeediyey Cabdullaahi Warfaa, xogayaha joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Africa, ayaa waxa uu ahaa mid si toosa u taabanaya arrimo kala duwan iyo horumarada Soomaaliya gaartay. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa muuqata in labadan bilood ay walaac badan muujin doonaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa, iyadoo muuqaalka siyaasadeed ee Geeska Afrika uu yahay mid aada iyo aada xiisadiisa u sarreyso. Dowladda Etoobiya waxa ay leedahay, haddii ciidamadeennu ay ka baxaan Soomaaliya keliya nabadeeda iyo xasiloonideedu ma xumaanayso, laakiin Geeska Afrika oo dhan ayaa waxay noqonaysaa meel xiisadeeda ay aada u saro marto, iyadoo isu aragta in ay tahay dowlad iyadoo awood badan leh, islamarkaana ugu xoog badan Geeska Afrika. Waxaa haddaba laga war sugayaa shirkan ka soconaya magaalada Addis Ababa ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta 2025-ka ee kala wareegaya ciidamada ATMIS ee ayaguna ka socda qaaradda Africa, sida ay markaasi isbeddel ugu sameeyaan iyo haddii ay dowladda Etoobiya isku daydo in ay ka laabato heshiiskii ay la seexatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Inkastoo ay Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda warqadii ka soo baxday ee si cad u sheegtay in marna aysan ka mid noqon doonin ciidamada imaanaya ciidamada Etoobiya.